Halkaa iyo Shabeellada Hoose maanta waxaa lagu laayay dad shacab oo aad u fara badan, sida aa maqlayseen wararka idaacadaha localka Soomaaliya. Dadkaas ujeedka laga lahaa cid taqaana ma laha. Maalintii shalay waxaa dhacay in 16 wiil oo taliyo hurunkoodii ku jiro nabad sugida inta meesha loo diray la dilay, oo la yidhi dowladdii horey ka hareenoo mataqaanay Fahad Yaasiina ciidanka kusoo daray oo waa la sirqoolay. Anigu waxaa fahmi waaya, adduunka doorashooyina ka dhaco, dowladuhu waa isbedelaan. Ciidan dowladdii hore la laayana ma jira. Ciidan waxa waaye ninkii mushaar siiyo xukumaa xukumo, qofkii la fahmi waayana waa la xiraa ama waa la ruqseeyaa. Taa beddelkeeda marka si ceebihii loo qariyo, maanta waxaa dukum daankum laga dhigay 35 qofood oo Ilaahay ugu ogyahay. Haddaad aragtid sawiradooda, dad iska tabcaan oo dumar iyo carruur oo iska xoola dhaqatay, suuq xoolaad kuwa joogay, waxyaa dukum daakum diyaarada lagu hagay. Diyaaradu 3dii sano lasoo dhaafay dagaalada Soomaaliya way ka qayb qaadanaya, laakiin dad lagu qaldamo shacab oo la laayna ma arkin. Waa iska ujeedo iyo gacmo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, share iyo like dhaca kusii, pagekana follow soo dhig. Shalay saa ogeedeen waxaa la laayay wiilal dhalinyaro ah, kuwaasoo la sheegay in meesha sirqool lagu dilayo. Ha ahaato, maanta haddana dad shacab ah la laayay. Anugu waxaa fahmi waaya Soomaaliya meesha loo wado, ujeedkeeda iyo kajeedkeeda iyo waxyaalaha laga damacsan yahay. Waa la iskaga ciyaaraa, ninkii yimaad baa ku cayaara, koox khawaarij uu samaysanaa, waxbuu dilaa, waxbuu qasaa. 4 sanaa iyadoo istiijiyada dhammaanayso mid kalaa imaana, wixii hore kii hore ka tagaan xaalufinahan oo uu leeyahay waxaasoo dhan. War nimankan khawaariijta la yiraahdo aan iska celinna, taasay danta ku jirtaa. Nin walbana tuuladiisa ha hagaajisto, laakiin dadka tuulooyinkooda inta kasoo barakacay qaraxyada iyo mataqaanay sirqoolada magaalooyinka ka fulinaya ama nacaybka qabiilada uu ku jiro, waxaan leeyahay horumar waa ku gaari waysay. Ceelna idiima qodno, cidna idiima maqno, degaan ma haysataan, waa rafaadsan tihiin. Hadda ninkii SYL isku qarxiyey habeenkii wuxuu noqday nin reer Guriceel oo Habargidiro caayira. Anugu markaan leeyahay marka ciddaanu dowlad ma rabaan oo khawaarijnimada uga fiican dowladnimada iyo nolosha Soomaalida, dad baa waxay moodaan inaan ku dheeraada, laakiin sida aa wada ogtihiin shantii kaloo meesha lagu soo afjarayna Abgaalay noqotay. Markay kuliyihiin Shabaab yaan qabiil la weydiinin, waxay rabaan inay wax ku qariyaan, laakiin waa sheegaynaa dardaarmadii laga duubay, wixii caddaymahoodii ay dhakaaradoodii. Halka kaloo asigana baarlamaanka farsamayaqaankaa isaguna waa Abgaal. Marka nimankan Hiraabka la yihahda niman dowlad raba maaha, waa niman argagixiso ah, dagaanadooda ku ciyaaray, ummadda Ilaahay oo la deganna mataqaanay dhibaatada ayagu isku hayaan ay saameyn ku leedahay. Soomaalida kaloo aqligalena mar horeyba ka tashataba. Anu waxaa iska dhahaa maaha, waxay dadku ogyihiin inaan u sheegaa. Dadkan marka aqligooda khawaarijnimo iyo cawaannimo iyo in ayagu isdilaan iyo waxaanan loo joogin iyo qaabdarro iyo qarax iyo waxaasay danta ugu jirtaa. Qofka homelesska oo dirbijeefka ah haddaad dabaqa siisood, furihiisa siisood, baawar ugu darto oo dukaan supermarket ugu darto, ma rabo. Nolosha halka shilin la tuugsado laamiga la istaaga uga fiican, waa wuxuu bartay. Nimankaanu marka degaanadoodii saasay ka dhigeen. Waa nimankaa khawaariijta oo isqarxiyo, ummadda Ilaahayna qarxiyo, madaxana usoo duubto. Ninkii marka godka laba mar laga qaniinayo ku sirmaayo oo u maleeya inay dadkaanu dowlad noqonaan, war waddankaanu wuxuu dowlad noqdaa markayna ayagu joogin. Waad ogtihiin dowlad xilligii la ahaa, dowlad muuqato caadi oo loo jeeda xilligii la ahaa, dad kalaa jooga. Ayagu markay yimaadiinna oon qarax iyo qof kale oo madaxa loo soo duubta iyo shaardiimeed. Nimankaa reer Galmudug ayagaa ugu shar badan kuwan kale oo doqonnada ah oo mataqaanay macsarada shiido kawaanada ka shaqeeyana cudurkii ku daarteen, waa isku naas nuugeen, magacyo feegana waa la baxeen. Aniguba anugu badnaada wixii magaca feega u sameeya oo isku keekeen. Hadda magacaan u bixiyo Hiraab waa hirgale, TikTokyada iyo baraha bulshada la joogaan. Anaa u baxsho waa horteed hortay ma jira weligay ayagoo Hiraab naagaha ma arki jira. Waxaa dhihi lahay marka ilba adeerayaalow, waxa waaye ummadda Ilaahay sidii u noosho quruxda badan oo xarakada ah ina u noolaataan Ilaahay idinku soo duwo. Anugu adinkaa idin waaniya, wax idinkama sheego. Nolosha foosha xun iyo duqa waaroo la kufsanaa iyo 90 jir aana qabiil loo dilaa iyo boosh layska gubaa iyo khawaariijta la noqda iyo wax bakti oo lagu kululsaqeeyo isla adinka ah iyo markaas waxay kuleeyihiin shabaabka qabiil ha weydiin, ha weydiin, yaan la weydiin. Wuu ogyahay inuu asiga ku abtirsanayo. Hadda habeenkii qaraxaan nimanka Xawaadlo SYL ku shiray loo ballamiyey, anigu shir jaraayadan qabta waxaa idhi war waa isla Hiraabkii oo shaarka soo bedeshay, nacayb ree hebel ay qabaan dadka ma arki karaan. Horta nacaybku dadka asigoo ka reeba, khayaaliguna dadka ayagoo ka reeba. War khayaalina waad ku nooshiin, khawaariijna waad tihiin. Adinkiiana maanta Soomaali ugu fool xun oo markii dad degaan xuraysanayana degaan ma xuraysano oo ma qabtaan. Markay ummaddu maamullo iyo qurux iyo iskuulle iyo nalal suranaysayna.
Wax kale iyo qarax iyo madaxoo lasoo duubtaad ku mashquulsaneeday. Anigu marka ma lacagaa igu siisaan maalin walba inaan dantiina idiin sheego? Waa maya. Hadda kadib waa inaa idin idhaahdo maanta wixii ka dambeeyo, war waa fiican yihiin nimanku, waa dowlad, inaa idhaahdo oon qarba idinka sii rido si aad daaqadda furdug uga dhahdaan. Qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan hadda waad u jabteenoo maanta meesha aad joogtiin waa is ogtihiin, waa is yeeshiin, laakiin nolosha foosha xunood ku nooshihiin iyo waxa Soomaaliya aad ka tihiin waa is ogtihiin. Laakiin isyaalyaal iyo madax ciisda kicishii idinka taha, khayaaliga dhibkiisa iyo beenta laysku qanciyo oo qof asagu isku sheego iyo qof asoo soo jeeda riyooda dhibka ay leedahay waxaa idinku filan Muuse Biixi iyo SNM wixii ku dhacay 30kii sanoo khayaaliga ahaa, mashaariicdii beesha caalamka laga qaadanay, dowladaan nahay, aidiyaan samaynay, doorasho qof iyo cod aan qabanay, dowladaan nahay, lixdankii annagaa Soomaaliya isku darnay, waa kala goynay, waxaa anagu dhihin nalagama daba dhaho, waxaan idhaahaa jiro, waxaa anagu dhahno waxaan ahayn lama dhihi karo. Siday u aheeday 25kii bishii Agost ee 2023 intay kusoo dhammaatay, Soomaalida waa wada daawanaysa, dadkii oo gacmaha laga wada xiray, hubkii oo dad kala qaatay, in soo hartoo sii cararayso, mudaharaad dumar iyo carruur mataqaanay qanaxyo loo soo dhiibay, Oromo la galo, af kaloon afka aynahaylo nafta naga oo lagu hadlo, waxyaala aan loo joogin. Kuwaan kalene oo ururka ay isla sheegtaan, kuwaasaaba ka roonaay oo 30ka sano si caadiya u noolaay, kadibna ay kasoo dhammaatay. Kuwaanu 30ka sanane in ayagu iskufsadaan iyo inay isqarxiyaan iyo inay saka beena iska qaadaan iyo ayagu madaxa isku duubtaan ay kusoo noolaayeen, oo weligood laba magaalana xor uma noqon, weligoodna ceelbiyood meel kama qodan, weligoodna iskuul meel kama dhisan, magaaladooduna aaliboor ma laha. Nolol xayaatu kaleb 30kii sana ayagoo ku noolaaya, hadda dowlad hala caws cawsa markii la yiri oo Xasan Sheikoo deegaankii kasoo jeedaa yimid, farqihii ku dhegan yihin, car ayaga ha ka wada. Waa kaas. Waxaa la yidhi Siyaad Barre dowlad waa rabay, laakiin Daarood oo ka wadi waayo, jamhadii ugu horreeyo SNM ayagaa sameeyey, faraqay ku dhegeen dhab. Dad kale wax magarataan intay kusoo kiciyeen yidhahan lugta nala qabta. Kii kaloo hadda Farmaajo oo hadda fillada yimidna, xoogaa dowladnimadiisa sida la sheegay nin dowlad iyo qabkeed loo ahaa, Majeerteen iyo Ogaadeena lugaha ku dhegay, kuwa uu iska raaraacdaysto habeenkii hoteelada ugu dhaco oo Ilaahay kuuma diidee heraab la yidhaahdo ay lugaha u qabteenoo wax magarataa wixii lugaha loo qabtay sidii eeyey ku dhoobto waa la bixiyey. Xasanaa yimid, isla ayagaa ku dhegan hadda, isla ayagii aa ku dhegan oo kuwaana car meel ha geeyo meesha usuu kasoo jeedo hadda Galcadii Masagawaa iyo Budbud, car bal ha la xureeyo, garab inta lagu siiyo maalin ha laga soo dhex hadlaa iyadoo shidan oo maqaayadihii shidan yihiin oo magaalaa Budbudaan jooga ha la yidhaaho, ama Galcadaan kasoo duuba ha la yidhaaho, ama Masagawaayaan kasoo duuba ha la yidhaaho, ama Hilowlagaab iyo Ceelbacdaan kasoo duuba ha la yidhaaho. Dadka anugu marka noloshan ka sheegaa waaqaca saxda ahay ku nool yihiinoo jira, waa wax dheeri oon ugu daro ama wax been oon ka sheegaa ma jirto. Magaalo maanta shidan oo qurux badan oo muslim imaakana ay lihiin maba jirto Soomaaliya ku taalo, laakiin hotel Xamar ku yaaloo dad kala dhistay, markii la rabana la qarxiyo, markii la rabana laga soo dhex hadlo, inta ninka jooga lacag la siiyo shirma ku qabsan karaa la yidhaahdo, qurbahoo laga soo hadlo, TikTok iyo Facebook iyo YouTube xuquuq laga raadiyo, waxaas qiyaaliga ay ku nool yihiin. Dhibaatada marka Soomaaliya dowlad ee yeelani iyo dowladaa ka jirto iyo madaxweyne Xasana madaxweynaha lagu leeyahay, madaxweynuhu intuu wax geeya Afgoyaa shacab lagu duqeeyo haya, 35 qofaa dhimatay, diyaaradaa la yidhi dadkaas waa Shabaab, ayaduna bambay ku dhufatay. Magaaladii hotel adoo fadhiyo kafee ka cabaha nin khawaarija lagu keenay, kadib baa lagu leeyahay ceer oo ahaa shan ninoo meyda hotelka laga dhex soo qaada, waxa lagu leeyahay Abgaalay ahay. Madaxweynaha Abgaala xataa ma lagu xushumay waayo, 4ta sano uu joogay inta qaraxa loo kaadiyo markuu taga ma lays qarxi waayo, xataa nin reer kalaha isku qarxina waa gar. Laakiin madaxweynehi hadduu Abgaal yahay, maxaa Abgaal kugu kalifay inaad isqarxiso? Maxaad uga faa'iidaysan waysa inaad degaanka hagaajisato, inaad garoon dhisato, inaad mataqaana isbaarada iska qaado, dilka macnadarrada dhexdaada inaad xal u hesho, khawaariijta aad raacdo inaad ka soo harto, inaad aqligaadu shaqeeyood 4ta sano ka faa'iidaysato oo nin madaxweyne soo noqday oo meel u habaysanta aad noqoto? Laakiin hadda madaxweyneaad noqduu ku leeyahay, balxaad ku qabatay, balxaad dhistay, balxaad xiri ka jartay? Abgaal oon isqarxiyo hotel irdis Xawaadle ku shiraya meydkiisa laga soo qaadaa lagu leeyahay. Jawaabtii kuusoo baxday dowladnimadaada, madaxweynenimadaadi waa taasa. Nuurrigood lama tii karo, Hilowlagaab lama tii karo, Galcadii Masagawaa iyo Budbud lama tii karo, Aadan Yabaali, Ceel Cali Axmed iyo Ceeldhalo Buraalo, Macawisley Xawaadlaha oo Daarood Cali oo Xasan Muuse oo ilaaliso basaa meel u hoyo karaan ka jirto. Ayadana habeenkiina waa ka qaxaan, maalintiina meelay wax ku gadgataan, kaamiradana waa iska ilaaliyaan. Marka dadka noocaasa waa dadka Ilaahay meel nagula uumay oon la noolnahay, aqligooduna uu sidaas iska yahay.
Barnaamijyada farow kama qodno, kuwa kalaa soo socdo. Dadkan cawaanta hadday wax ku qaadanaana inaan u sheega kama daalayo. Ilaahay afkayga hoola jiro ha soo hanuuniyo. Aad baan idiin salaamaya.